Iyadoo shalay lasoo gabagabeeyey khilaafka u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa ee Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayaa waxaa arrinkaasi si aada u soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Shacabka oo ka qayb qaadanaya barnaamijka muuqaalka bulshada ee ka baxa warbaahinta Daljir ayaa sidan fikiradooda ku cabiray.
Wallahi aad baan usoo dhaweynayaa heshiiska gaadhan madaxda ugu sarreysa Puntland. Waxaanu leeyahay waa guul fiican weeye, waayo carab iyo laba goos oo isugu dhow baa liyo way isqaniinaan, wuu dhici karaa, laakiin in waxa la dhameeyo ayaa fiican. Marka alxamdulilah waan ku faraxsanahay mar hadday dhammaatay. Madaxdana waxaan leeyahay warde cadowgii laynagu mar dambe waxaasoo kale moogtahay yaa la maqal, sababtoo ah tay shacabka reer Puntland idinkayna eeganayaan. Annagu waxaanu iniga suganay waxqabad iyo horumar, laakiin mar haddii khilaaf ay dhexdiina ka bilaabmay, dee shacabka waxa weeye alxumaa gelaysa. Marka waxaan leeyahay khilaafku yuu mar dambe soo noqon oo maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay shacabka horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo Puntland hore usii socotay dib yay u noqon baan leeyahay.
Aad baa u dhawaa magaca waa Jawaar Maxamed Cali. Dee waxay la tahay xalin Puntland la wada leeyahay, waa Puntland qof gaara male. Dee labadoodana cashar bay halkaa ka qaateen dee annaga laba garbood oo noo siman waa horta haddaan dadka reer Puntlandna. Laakiin waxa waa salaadiintii waxaa moodaa wax walba inay gaaris yihiin. Annaga garowa maalin walba xalka ka dhacaya inuu hal meel noqdo, inuu hal shaksi yeesho ma rabno. Waxaa fiican mar walba marka dhib dhaco in laga gaaro oo dhibkii la xaliyo sida hadda loo xaliyay oo kale. De waxaan u malaynayaa maxay tala dadku caqli bay leeyihiin. Puntland 22 sano jirta maanta ee dhibaatadii laga soo maray iyo baahidii iyo dhiiggii loo soo daashay ileen dad horaa ku soo daalay. Waxay la tahay maxay tala in siyaasada aan loo baahnayn la adeegsado lama rabo, midi midi kutaaguna ma fiicna. Annaga labada madaxweyne annagaa labadaba dooranay, annagaana ku qanacsan haddaan shacabka Puntlandna. Laakiin haddii ay maxay tahay salaadiinta iyagoo wax walba runa u jeedo ay indhaha laabanayaan, dee shacabku indhaha ka laaban maayaan. Aniga 100% waa soo dhawaanaya, laakiin waxaan leeyahay mar walbaba madaxweyneyaashu waa inay isu tanaasulaan, nin ninka adag ma
Oo ku dhaway walaal macaan. Kolley qodobka miiska saaran maanta kolley aadan ugu farxay. Mar walba inay madaxda Soomaaliya isqabsato horta waa laga fiican yahay, waayo haddeer howshan dadka ka shaqeeyey waa dad maasha Allah wax maanta horumarkoodii iyo magacooda lagu tilmaamo aan lahayn. Mar walba inay madaxda Soomaaliya isqabtaan aad baan uga xunnahay macnaha.
Baan idin mahadcelinayaa, idinkuna hambalyeynaya Radio Daljir sida barnaamijka quruxda badan oo bulshada u baahnay saaka ama maankeeda ka guuxa ayaa usoo bandhigteen. Haddaan usii gudagalo mawduuca kan meelka inoo saaran oo madaxda heshiisay, waxaa moodaa xoogaa bulshadu xoogaa naaqustay khilaafkii madaxda soo kala dhex galay, iyadoo dalkooda horumar u baahnaa iyo in wax loo shaqeeyo, masna halkaas xoogaa khilaaf ka yimi. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa, waxaan leenahay haddaan bulshada reer Puntland nahay ama reer Soomaaliyeed waa ku faraxsannahay. Khilaafkaas yuusan soo noqon, dalku shaquu rabaa, dadku shaquu rabaa, wixii laydin doortana waa inaad dalka iyo dadka u shaqaysaan. Isimadii iyo xubnihii baarlamaanka ahaa sida guddoomiyaha baarlamaanka oo kale iyo bulshada rayidka iyo ay ka mid tahay Duuso iyo gabdhihii ka qaatay isimadii iyo dadkii dhammaan oo hawshaa galayna aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allah ilaah idinkii.
Waan soo dhaweynayaa heshiiska laga gaaray maanta. Maxaa la lahaa haddaa shacabka Puntland nahay, Puntland waxay jirtay 21 sano ay jirtay. 21daas sano ma arag waxyaalo khilaaf, waxyaalo in yar iska jireen, laakiinse dadka haddii dastuurka si fiican loo raaco, oo waayo dastuurka muxuu ahaa waxba khilaaf ma keenaayo, oo dastuurka ummaddu dhigatay oo la qoray, dastuurka la qoray haddii sida saxa u raaco oo kala qeexaya madaxweyne ku-xigeenka awoodiisa iyo madaxweynaha awoodiisa kala qeexaya. Marka waan soo dhaweynaa heshiiska. Waxaan aada u bogaadinayaa simada Puntland oo muxuu ahaa kaalin weyn Puntland asaaskeeda ku lahaa intay jirtay 21dii sanana jirtay, wax kasta oo khilaaf oo imaanayay gacan weyn ku lahaa. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya isimada.
Walaal, Garow waan joogaa maaliga. Walaal, horta waan soo dhaweynayaa, ma garatay, heshiiska laga gaaray madaxda khilaafkooda. Laakiin kale anigu ma filaynin in madaxda dalka Puntland ugu sareysa ay social media ay isku mariso salaanta iskama qaadno dhig caanadaasi dabadood la qabay baa la yiri. Kole haddii la khilaaf yimaado, heshiiska ayaa ugu wanaagsan wax lagu xaliyo.
Waan soo dhaweynayaa, hambalyaan leeyahay cadowgii nagu wiirsanhayay oo baaba meeshaa ku baaba'aya, fikradooda ku burburaysaa. Maxaan ku yidhahdaa, dawladda noo Marka hore.
Si kastaba ha ahaatee, xalinta khilaafkan ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoonka golaha baarlamaanka Puntland iyo qaar ka mid ah isimada. Cabdinaasir Jekey, warbaahinta Daljir, xarunta gobolka Mudug, Gaalkacyo.